Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Alool TV. Barnaamijkan waa barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo hadahay oo kale aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Maanta barnaamijku xiise gooniya ayuu leeyahay. Waxaynu ku eegi doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taas oo meel adag xaalkeeda uu marayo. Sidii aad la wada socoteenba, maanta iyo ilaa xalayba waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaalo, dhowr dagaal oo layskaga soo horjeeday oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka isbahaysiga ah ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meelo badan ayaa jirta oo musharaxiinta xalay lagu weeraray, sida Hotel Naasa Hablood ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalkan soo xukumay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyada oo Generaal Indha Caddo oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka maleeshiyaad uu hogaaminaya ay sheegeen in ay qabsadeen Daljirka Daahsoon oo lagu waday in banaanbax uu ka dhaco, balse halkaas ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo iyagoo halkaa dagaal kula galay. Sida warar xogaal ay sheegayaan, ciidamada Gorgor waxaa ka dhintay shan askari, halka kuwii kale ee maleeshiyaadka dowladdu ay ku sheegtay ee halkaa qabsaday 15 askari ay ka dhinteen. Dowladduna ay sheegtay inay shan gaari oo ka mid a kuwii maleeshiyaadku ay wateen ay qabsadeen, halka madaxweynayaashii hore ee Hotel Naasa Hablood deganaana ayagoo xalay shir jaraa'id ay qabteen ay sheegeen in dowladdu ay soo weerartay, halkaasna ay ilaa maanta ku xanibnaayeen oo ciidamada dowladdu ay hoteelka dhinacyada ka fadhiyeen. Inkastoo galabta goor gaaban la fasaxay madaxweynayaashii hore, hoteelka laga fasaxay, dibna ay ugu noqdeen hoteelkii hore ay deganaayeen ee Jasiira ee u dhowaa aeroboorka. Dhinaca kalena siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ee wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo xildhibaano badan uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa iyaguna banaanbax ay maanta dhigayeen waxaa lagu xabadeeyey afaafka hore ee aeroboorka Aadan Cadde, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ee Haramcad ay rasaas huwiyeen, iyaga oo musharaxiintaasuna markii dambe ay carareen, halka ay orod ku galeen hoteelkii ay deganaayeen ee Jasiira oo u dhowaa aeroboorka. Iyadoo dhinaca kalena la arkayay kuwan xisbiyada siyaasadda oo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamo ay wateen oo hub waaweyn ku garaacaya dhinaca aeroboorka, guryo u dhow ay gubteen, iyada oo muddo kooban aeroboorka shaqadiisu ay istaagtay, sida warfidiyeenka ay u sheegeen saraakiil magacooda qariyay warbaahinta Alool TV la hadlay. Goor xilli dambe ana ay sheegeen maamulka aeroboorku in aan aeroboorka wax shaqaa aysan istaagin, balse meel u dhow ay wax kusoo dhaceen oo markii dambena la damiyey dabkii halkaa ka dhashay madaafiicda lagu soo garaacay. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna la hadlay bulshada, isagoo sheegay in banaanbax salmiya aysan dowladdu diidin, balse uu banaanbaxan siyaasiyiintu ay wadeen uu ahaa mid ciidamo iyo maleeshiyaad ay soo dumeen oo ku hoos dugnaa, halka dowladda ay sheegtay in afgembi lala doonayay xukuumadda hadda jirta, sidaas daraaddeedna ay ka hortageen. Sidoo kale warar hadda soo baxay oo warbaahinta Alool TV soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo gaaraya dhowr kun oo Eritrea lagu tababarayay caawa iyo habeen dambe ay kasoo degayaan aeroboorka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale isimada iyo madax dhaqameedka gobolka Banaadir ayaa iyaguna arrimahan ku jira oo waan waan ka dhex waday ilaa xalay iyo ilaa maanta. Waxay soo eeg tahay in haatan xiisadii kululayd ee u dhexaysay mucaaradka iyo dowladda iyo dagaaladii ka dhacayba ay waxa kan la yidhaha hadda ay soo qabowday, iyadoo la arkaya waddooyinkiina dib loo furay, balse ciidamada militariga ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor, booliiska gaarka ee Haramcad ayaa inta badan guud ahaan magaalada Muqdisho ee jooga, iyagoo dabaabaadka dagaalka wata. Bal haddaba daawadayaal, waynu la socon doonaa xaaladdu halka ay ku dambayso. Inkastoo madaxweynayaashii hore hoteelka ay deganaayeenna laga fasaxay oo ilaa xalay ilaa maanta ay ciidamada dowladdu ku hareereysnaayeen, bal waxa kasoo kordha ayaynu la socon doonaa iyo halka ay caga dhigato. Sidoo kalena waxaa baaqday shirkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku baaqay ee maamul goboleedada iyo dowladda dhexe gobolka Banaadir maanta ka dhici lahaa. Bal arrimahaas oo dhan isku soo wada xooraamiyo, waxaynu eegi doonaa bal halka ay ku dambayso siyaasaddii Soomaaliya iyo meesha ay caga dhigato. Ee daawadayaal, kulanti wanaagsan.